Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya. Ramadaan kariim baan leeyahay meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaan Soomaali. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim baan idin leeyahay, insha Allah. Waxaan doonayaa in yar oo mataqaanaaye barnaamijkii aan idin soo sheegay dhanka Facebook aan idinka soo sheegay ahay qorsheynta, dhanka qorsheynta barnaamijkii ahaa ayaan doonayaa in yar mataqaanaa inaan mataqaanaa inooga taataabto, insha Allah. Waana ku ballan qaaday inaan barnaamijka qorsheynta bilaabi doono, insha Allah, oo aan mataqaanaa live ku wada qaybsan doono. Waana usoo wada diyaar garoobi doontaan dhammaantiinba, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Wixii fikira ee adiga kugu jira, wixii fikira ee aniga igu jira, inaynu isu wada geyno oo mataqaanaa isku kaashano oo dabeetana si aynu mataqaanaa dalkeena ugu caawino waa wax muhiima runtii. Halkaynu ka warrami lahay qabyaalad iyo dagaal iyo qofbaa lasoo dilay iyo mataqaanaa dhul baa qof laga qaaday iyo dad baa dhul ka qaaday iyo qabiil baa la cayriyey, qabiil baa la eriyay, halkaynu ka hadli lahayn inaynu dhanka waxtarka mataqaanaaye qorsheynta, horumarinta, waxqabadka inaynu mataqaanaa iska kaashano runtii. Ummad fara badanna waxay u duweysaa ama ay u wadaysaa wadada mataqaanaaye saxsan, insha Allah, inaynu dhabada horumarka wada qaadno oo maskaxdeennan halkay qabyaalada ka guuxayso ay maskaxdeena ka guuxdo. Maxaynu qabsan karnaa? Maxaynu samayn karnaa? Aada iyo aad tusaale yar baan idiin soo qaadanayaa Soomaaliya. Wax yar oo in yar oo, sorry, wax yar oo intaan leego tusaalaha baan idiin soo qaadanaya. Baashayda ku dhacday wax dhan hadday jabtayna adinka idinku soo dalacaya lacagteeda. Tusaale yar baan doonayaa inaan idinla qaybsado. Waxyaabaha markaan meelaha gelaya ee aan wax iibsanayo, runtii waxaan eegaa waddan walba made in waddanka waxaa lagu soo sameeyey uu ka yimi ayaan eegaa runtii mar walba. Wadamada wax soo saarka ugu faraha badan leh ee laga soo saaro waxa ugu badan waa wadamada China. Aada iyo aad ba China ugu badan tahay runtii wax soo saarka. Marka runtii waxaan yacni aan isweydiiyey, waxaa mataqaanaaye ay China soo saarto waa macdantii dhulkeena ay kasoo qaadatay. Runtii bay warshado u samaysatay, dabeetana markaasay dib u soo saartay, dabeetana markaasay dunidii dib uga iibinaysaa. Markaasa waxa lagu leeyahay shaygaasi is too expensive, lacag fara badan baa laga bixinayaa. China laga soo saaray, waa quality weeyaan, aada buu fiican yahay. Haddana mataqaanaaye waa waxa weeyaan waa assetkeeni, waa waxeeni, waa xoolaheeni, waa innaga waxeeni dalkeena ka baxay baa mataqaanaa inta lasoo qaatay dib loo iibinayo. Waa caqli xumada iyo maskax xumada inagu jirta weeyaan Soomaaliya runtii. Waxaa aada iyo aada ugu liitay, ugu hooseeya aan idiin soo qaadaya waxa weeye qasil ayaa dalkeena ka baxa. Qasilka dalkeena ka baxaa, dee waad aragtay, dumarkeenu qasil bay marsan jireen. Qasilku waa waxa weyan waa asset aynu inagu leenahay weeyaan. Qasilkeenii ayaa inta lasoo qaatay ayaa mataqaanaa warshada dib loo geliyey, ayaa laga dhigay cream oo kalea laga dhigay. Waxaa lagu shubay caagda caynkan oo kale oo cream baa lagu shubay. Made in waxaa lagu soo saaray wadankii soo saaray, waa shaambadiisii ku dhajistay. Waxaa lagu leeyahay waa face mask baa lagu leeyahay, face mask baa lagu leeyahay. Waa qasilkeena caadiga oo greenka. Markaad furtid waxa kaaga soo baxaya qasilka baa kaaga soo baxaya, waa face mask weeyaan. Xabadii waxaa la siinayaa yarayd ee intaa la ekayd ee adigu £27, £30, waa qaali weeyaan, waa expensive weeyaan baa la siinaya. Weliba waxba kuma dhex jiraan. Markaad saa u furtid, yar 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 baa gunta ku jirta. Caagida inteeda faraha badan waa madhan tahay runtii. Innagana qasilkeenii waddankeenii wax walba ay kasoo baxayeen de waynu dayacnay runtii. Horumar ma lihin, fikir ma lihin, maxay tahay, hogaamiye inuu hogaamiye ma lihin, dad wax inoo sheego ina laydhgareeya ma lihin. Yacni waxayna ku laydhgarayaa inaloo sheega waxa weeyaan waa heer hebel necbow iyo heer hebel mataqaanaa la dagaalam iyo heer hebel waa cadowgaaga. Intaas inaga horumarkeenu waxa weeyaan horumar waxaynu ka gaadhnay inaynu heer hebel nacno oo heer hebel colaadino oo heer hebel nacno waxa weeyaan waa cadowgayga. That's it. Horumar kaloo aynu gaadhnay ma jirto. Runta ma rabtaan? Waxa horumar la yiraahdo oo aynu gaadhnay ma jirto. Maxaa inoo diiday inaynu warshada samaysano? Intaasoo waxa geed Oo asada oo waddankeena ka baxa oo nimcaa oo aynu inagu iska leenahay ayaynu warshado u samaysan lahayn. Kariimada adduunka ugu qaalisan, ugu qaalisan ee ugu tamarta fiican ayaynu soo saarnay, ugu tayada fiican ayaynu soo saari lahayn, adduunka soo saari lahayn. Made in waxaanu kusoo qori lahayn wadankii, wadankeena. Adinku de iminka waxaa ka hadlaysan siyaasadii waxaa ka hadlaysan siyaasadii. Waxaa kama hadlaya, waan ka horeeya, waan ka tegay siyaasadii. Waxaa ma doonaya anugu siyaasadii. Waxaa wadankeena magaciisu meeshuu ku qoran yahay adduunyada marka laga iibsanayo kariimada adduunka yaalaan, dukaamada lasoo qaaday, saa loo akhriya, made in wadankeena ku qoran yahay. Yacni maxay tahay? Farxad ka weyne ma jirto, waa horumar la gaadho weeyaan. Marka intaasoo cream, intaasoo mataqaanaa face mask, intaasoo mataqaanaa cuntooyin la cuno oo mataqaanaa vitamin leh, wax walba warshada wadankeena intaynu ka samaysanayn soo saari lahay. Laakiin sitaa kuma fikirno. Waxaa kaloo wax weeyaan dhuxusheenii la gubayey ee geedaheenii la jarayay, dhuxusheenii la gubayay ayaa waxaa laga samaystay cadaygii ilkaha laga samaystay. Markaasaa dhuxusheenii inta box lagugu soo shubay ayaa waxaa lagu leeyahay, maxay tahay, waa teeth whitening, ilkuwa caddeeyaa, dabeetana iibso. Dabeetana lacag baa lagu dalbanayaa. Wadan baa isku soo qoro yiri made in wadankaasaa soo saartay, laakiinse waa dhuxushii oo la gubay oo caagad lagugu soo shubay. Aduu taa mad garan weydi? Aduu intaa mad garan weydi? Aduu at least maxad garan weyday? Dhulkaagu waaba adigan guba, dhuxushaadu waa adigan gubaybe, bal hadda warshadu samayso, kasoo saaro, mad garan weydi? Ila inagan ku cadayno marka kale waynu ognahay dhuxusha, waynaga intaynu burburino cadayga saarna ku cadayna. Miyaynu garan weyne? Kasoo saarta wax soo saar, soo saarta oo adduunka wax walboo tayaale markaad soo saartid, adduunku sandulli ku tahay inuu kaa qaato, kaa iibsado. Wuu ku khasban yahay adduunku inuu kaa qaato, kaa iibsado. Wax soo saar ma leedahay? Laakiinse adigu hami aad wax soo saar ku yeelatid ma leedahay? Adigu soo saaran kartaa beenyadeenna. Yacni adduunka lagama helo beenyo. Afrika laba wadan keliya waa Soomaaliya iyo wadankii kale, muxuu ahaa, isoo xasuuso wadankii kale. Laba wadan keliya Afrika laga hela, waa Soomaaliya iyo wadan kale. Wadan kale weli imika maskaxdeeda kuma jiro, waa soo xasuusan doonaa. Laakiinse ayaa Afrika laga helaa beenyada. Beenyada maxaa laga sameeyaa? Kariimada adduunka ugu qaalisan ayaa beenyada laga sameeyaa. Si malabkeena originalka ah, malabkeena originalka ah ma warshadaynu u samaysan kari weyn? Malabkeenu waa original, warshadaynu u samaysan kari weyn? Caagada malabo yaryaro intaa laleeg original intuu soo saaro, adduunyada inta shaambadeenu ku dhufanayno adduunka ka iibina. Miyaynu garan weyne taa? Dacar baa inoo baxda dhulkeena, dacar baa ka baxda. Beero dacara intaynu samaysano ayaynu kariimada adduunka ugu qaalisan ee la marsado, dacar baa ugu qaalisan, ama mid jeela jirka la marsado ha noqoto, ama mid mataqaanaaye lagu maydho ha noqoto. Dacarta haddaynu intaynu beerno, beero dhantaan samaysano, dacar lasoo baxno oon warshado u samaysano, in kariimo dacara soo saarno, adduunka sankaynu ka qabsana. Taa maynu garan weyne? Maynu garan weyne? Haddaba waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, hadal wad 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 lama wadayo. Qabyaalad baro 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 waan ka daalnay. We don't want to learn anymore. Qabyaalad ma doonayno, laakiinse waxaanu doonaynaa inaanu horumar yeelano, inaanu fikirno, inaanu wax qabsano, inaanu adduunyada la tartanno ayaanu doonaynaa. Taas Soomaaliya ma nagu caawin kartaan oo ma nagu garab geli kartaan? Dhalinyaro fara badan oo maskaxdooda saafi tahay oo maskaxdooda clean tahay oo caafimaad qabta ma la helaya? Intaan helayo aniga ila soo xidhiida. Runtii aad iyo aad baan u jecelahay, waana ixtiraamaa, waana ka dambeeya, waana qadariya dadka ay maskaxdoodu ay nadiifta tahay runtii, kuna fakeraya meel dheer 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 oo haya ku fakerayo, ee aan ku fakeraynin heer baan necbaanaya iyo heer baan colaadinaya. Waayo anaaba u baahan dadkani, maxaan u colaadinaya? Waa isdhexgal baan u baahanahay, bulshaan u baahanahay, dad ila shaqaysaan u baahanahay. Maxay tahay dadkan anaaba u baahanay? Waayban dadkayga weeyaane. Waay adduunyada dadka waa lagu abuuraa. Dalalkan dadka aqbalaya ee qaxoontiga aqbalaya, soo dhaweysanaya, soo jiidanaya, that's a reason, that's a reason ay wadankooda ugu that's a reason ay wadankooda ugu yeedhayaan oo u aqbalayaan, ay qaxoontiga ugu yeedhanayaan ee u aqbalayaan, ay lacagta kuu siinayaan. Maxay lacagta kuu siinayaan, kuugu yeedhanayaan qaxoonti? Maxay ku falayaan? Tacabkiisa iyo dhibaatadiisa maxay ku falayaan? Waxay rabaan multiculture bay rabaan.
Waxay rabaan isdhexgal bay rabaan, waxay rabaan business bay rabaan, waxay rabaan dadkan inay ku shaqaystaan bay rabaan, waxay rabaan dadkan wadankooda inay ku abuuraan bay rabaan, waxay rabaan dadkan ubadka ay dhabarka ku sideen in ay la wareegaan maskaxdooda bay rabaan. Adiguna kii kula dhashay, walaalka ahaa ee Soomaaliga ahaa ee kula dhiigga ahaa, ayaad adiguna intaad qurub qaadatay madaxa ka jaraysa, dilaysaad leedahay meel buu iigu yimi. Waa maxay cunsurnimada intaa leeg? Waa maxay cadaawadda intaa leeg? Waa maxay xumaanta intaa leeg? Maxay isku dilaysaan, isku eryanaysaan? Bankan cad ee cidlada ahee isku dilaysaan, isku eryanaysaan, maxaa banka u beeran weydeeno? Kaasina uu lacagta qaybkan waayo, kana uu lacagta qaybkan waayo, warshado u wada samaysan weydeenoo bankiina iyo dadkiinan masaakiinta meesha fadhiya ah shaqa abuur ugu samayn weydeen? Waay nolol ugu samayn weydeen dadkiina masaakiinta idinku hoos baaba'ayo? Waay ma intaa fadhiisataan uga wada fikir weydeen oo odhan weydeen, "War heedheh, tuuladeenaynu wada deganaa iyo maxaynu tuuladeena kasoo wada saari karnaa? Maxaynu wada qabsan karnaa? Beere ma beeri karnaa? Dhinacee baynu warshad ka samaysan karnaa? Beeraha maxaa inooga soo baxaya, inooga soo gocaya? Maxaa mataqaanaa aynu iibgeyn karnaa? Maxaa aynu dadka gobolada kale u iibgeyn karnaa?" Maxaa u fakeri weydeeno inta meel fadhiisata, inta qabyaalad iyo cunsuriyad iyo maxay tahay heer hebel necbow iyo heer hebel soolaa iyo heer hebel dabargo inta ku fakeraysaan, maxaa ugu fakeri weydeen inaa wax wada qabsataan oo horumar yeelataan? Maxaa ugu fakeri weydeen? Wa intaasaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.